Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa kooraskii u dambeeyey, yacni computer applicationka ama kooraskii u dambeeyey, yacni barnaamijyadii aan soo wadnay ee la xidhiidhay computer applicationka ama ay iska lahayd shirkadda Microsoft Office. Programka waxaa loo yaqaanaa Outlook. Outlook baa la yidhahdaa. Insha Allah softwarekan waxaan kusoo koobi doonaa xiisadan insha Allah. Softwarekan maxaa loo isticmaalaa? Softwarekan waxaa loo isticmaalaa dhammaan inaad yacni wixii qorshayaala aada leedahay, qorshayaasha fog ee mustaqbalka inaad ku qorato, qorshayaasha dhow ee aad fulin doonto wiiga soo socda, maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanawaadka dhow ayaa lagu qortaa. Waa barnaamij loogu talagalay in waqtiga lagu maareeyo ama time managementiga lagu sameeyo ama tandiim alwaqti. Waa barnaamij loogu talagalay shaqooyinka ku yaala, balamaha ku yaala, emailada iyo fariimaha dirayso, yacni waxyaabaha maanta kuu muhiimka ah inaad qabato. Waa barnaamij loogu talagalay waxyaabaha kuu muhiimka ah inaad qabato. Yacni haddaan soo duuduubo, waa barnaamij loogu talagalay waqtiga ku nadaamiso. Aywa, waqtiga inaad ku nadaamiso waa barnaamij loogu talagalay. Kayfiyatu tandiim alwaqti ama how to manage at time waa barnaamijkii loogu talagalay inaad waqtigaaga kaga faa'iidaysan lahayd, kuna maareyn lahayd, wax kastoo qaban lahaydna aad ugu diiwaan gashan lahayd. Bal aynu soo furna barnaamijka. Barnaamijka waxaad tegeysaa searching boxka. Searching boxka tegi, waxaana isku qori Outlook. Outlook baynu ku qoraynaa. Waa kaas, wuu inoo soo bixi doonaa. Waa ka Outlook, waa ka barnaamijkaas Outlook la yidhaha. Outlook haddaad maqasho waxa weeye barnaamijkaas. Waxaan ku dhufan doonaa eeg halkan waxyaabaha loo isticmaalo aan kusoo ku hoos qoraya. Inaad email baad wax ku diri kartaa, waxaa la yidhaahdaa ballamaad ku samayn kartaa, aad cid la ballamayso, meeting markaad sameynayso cid baad ka save garaysan kartaa, shaqooyinka cusub aad qabanayso aad ku diiwaan gashan kartaa. Waa barnaamij shaqooyinkaasi loo adeegsado wey. Waxaan ku dhufanaynaa open si inoogu soo baxo Outlook. Barnaamij waxaas u shaqeyn oo qaban doona. Waa barnaamij lagu baranayo inaad ku qoondeyso waxaa kuu yaala maanta inaad qabato, berri inaad qabato, wiigan aad qabato, bisha soo socota aad qabato, sanadka dambe aad qabato. Haa, waa barnaamijkaas. Tasoo duuduubo barnaamij lagu talagalay waqtiga lagu nidaamiyo. Tamaam, simple, waa intaas. Waa barnaamij ku nidaaminayso waqtigaaga si aad uga faa'iidaysan lahayd. Waa intaa gebigiisu. Wuu inoo soo furmi doonaa, waan iska sugayna. Ku celina out. Inoo soo furmaya, inoo soo furmaya. Markaa inoo soo furmaya. Intuu soo furmayo iska sugayna. Wow, waa ka soo furmay. Marka u horeysa ee kugu horeysa softwareka soo furato, daaqadani kuusoo bixi mayso. Laba qaab baa loo soo furtaa softwareka. Marka aad soo furatay ugu horeysaba wuxuu ku weydiin doonaa email. Ila faham, email buu ku weydiin doonaa. Emailkaaga iyo passwordkaaga ayaad kusoo geli kartaa. Waa marka labaade.
Waxaad kusoo geli kartaa Outlook wax loo yaqaano oo uu softwarekan adeegsanayo. Marka aan wax email kuma soo gelin, markaan soo geliyay waan emailkii waan diido. Xagga hoose ku qoran tahay bilaa email ku gal. Haddaad email kaaga iyo passwordkaaga garanaysana, waad kusoo geli kartaa. Marka labada qaab oo loo galaa marka aad softwareka soo furanayso. Ila fahan. Marka aad soo furanayso, daaqada ugu horeysa kuusoo baxdo, waxaa lagugu soo dhaweynayaa softwareka. Waxaa lagu dhahayaa email gali ku gal, ama haddaanad doonin inaad ku gashidna, xagga hoose aad iska saxaysaa, mar rabaad dhahaysaa. Waa sidii caadiga ahayd wey. Insha Allah haddaba aynu ku horeyno xaggan hoose. Waxa afartan shaqa ugu waaweyn, afartaa shaqo iyo shaqo kale halkaa ku jirta oo shanaad, shantaa shaqaa ugu waaweyn waxaa lagu qabta softwareka. Waxaan ku horeynaa mailka. Mailku waa maxay? Waa wixii email ah ee laisku diray. Marka aad email qof u dirayso, waxaad ku dhufanaysaa, markaad email qof u dirayso, halkaa ay ku taala new email, homekeenana ku jirtaa, new email baad ku dhufanaysaa. Waa internetkuna waa inu kuu furnaado. Tamaam. Tan internet baad isticmaalaysaa saad wax u dirto na wax lagugu soo diro, waa inay jirto email. Waa ka halkaa waxaad ku qoraysaa ciddaad email qofkaad ku wado emailkiisa halkaa gelinaysaa. To CC daasina waxa weeye waa faahfaahin baad ka bixinaysaa waxaanaad dirayso aad qoraalkiisa. Halkana waxa weeye waa mawduucaad kala hadlayso qofka ayaad ku qori doontaa. Waa sida emailka caadiga wax loo diri jiray. Hadhowna waxaad ku dhufan send. Send baad ku dhufan. Emailkaasi saasuu ku dirsamay. Qodob kale jiro oo muhiim aan idiin faa'iideynayo. Hadhow fariimihii aad dirtay xaggaad ka eegeysaa? Waxaad ka eegeysaa halkan loo yaqaano sent items, waa waxyaabihii aad dirtay halkaas kasoo bixi doonaa. Iminka wuxuu ku leeyahay "We didn't find anything to show here." Waxba maad dirintay, soo ma? Waayo dee internet baynu uga baxnaa computerka. Tamaam. Halkaasna waa fariimahaad ka heli doontaa inboxka loo yaqaano. Inbox khaanadana waa khaanadaad ka helayso wixii fariina lagu soo diro. May fahanti? Qaybtaasi waa qaybta emailiska. Xaggan hoosaad ka eegeysa email. Hadba ta aad joogto ayaa buluug noqonaysa. Iminka haddaan calendarka joogo, iyada buluug noqonaysa. Iminka haddaan joogo taa kale, marba taa taagan tahay buluug ku ah. Marka taa labaad aan u gudbo, waa calendarki. Calendarka xagga hoose inoo calendarka. Calendarka waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa haddaad cid ballan la leedahay. Bisha 2deeda, bisha 3deeda ayaan hebel, qof hebel la kulmi doonaa, wasiir hebel, agaasime hebel, bishaasaan la kulmi doonaa. Waxaad ku dhufan doontaa halka ku taalla. Mar walba homeka ayaad ka helaysaa xogta. Ma fahanti? Homeka tabskaasaad homeka mar walba ku dhufanaysaa. So waxaad ku dhufani new appointment, yacni ballanqaad, cid baad la ballantay matala. Wata kuusoo baxday warqadani. Halkaa waxaad ku qoraysaa yacni cidda aad la ballantay. Tan oo kalea waxaan la ballamay wasiirka maaliyadda ama wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyaddan la kulmay ayaan la ballamay. Xaggaad kula kulantay? Waa wasaaraddiisa. Xaggaad kula ballantay? Wasaaraddiisa. Taariikhda aad la ballantay waa tan. Tan waxa weeye waa waqti ballanku xilligu idii bilaabmayo. Ending timekuna waxa weeye waa xilligu idii dhammaanayo. Start timeku waa xilligu noo bilaabmayo. Noo bilaabmaya maanta oo ama wax noo bilaabmaya baan leeyahay 1da bisha sanadka kale cusub 2025. Wuxuuna noo dhamaanayaa isla maalintaas 1da bisha 2025. Imse saac buu ii soconayaa? 8da ayuu kasoo bilaabmayaa ballankeegu, wuxuuna ku dhamaanayaa 9ka. Halkaas saac baan ballansanay, halkaas saac baan ballansanay gebigeegu. Markaas waxaad halkaas ku dhufanaysaa save and close. Marka ballankaasna wuu ku haya. Halkan dadka eegta, eeg taariikhda halkan ka dhex eeg, 1da bisha January 2025 ayaad wax la ballansantay wasiirka maaliyadda, wasaaraddiisaad kula ballansantay 8 AM, ma fahantay? Marka kuu cayimaya. Marka hadhow halkan ka eegaysa ballamaadka cidaad la lahayd, taariikhdii, date, waa waqtigeed ku nidaamsanaysa. Taana waxaa loo yaqaanaa calendar, oo cidaad ballamaad la leedahay. Hadaad kusoo dhufato calendarka, waxaad arkaysaa halkan, eeg, Arbacada waxaad ballan la leedahay wasiirka maaliyadda, waxaanad kula leedahay wasaaraddiisa 8da subaxnimo. Ballanku idii bilaamayaa, ma fahanti? Wuxuuna idii dhamaanayaa maxay? Haddaad ku dhufato 9ka subaxnimo, saacadaasaad la ballansantay wasiirka. Marka waqtigii baad ku nidaamsanaysaa, ma fahanti? Waqtigii baad ku qorshaysanaysaa. Ha, Arbacada maxaan qabanayaa? Waxaasaan qabanaya haddii Ilaahay wada la qadar, waxa waxaas maarata. Dhinacan kale u soco, people ayaa ku taalla xagga hoose. People baan ku dhufanayna. People waxa weeye waxaad ku save garaysan kartaa sidaad moobiladaada ugu save garaysato dadkaaga iyo asxaabtaada iyo friendskaaga iyo familygaaga ayaad isla halkanna aad ugu save garaysan kartaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkanna adoo de homekii jooga mar walba, new contact ayaad ku dhufanaysaa ku taalla. Homeka ayaad ku dhufanaysaa marka koowaad, sada halkaas ka dooranaysaa new contact. Waa ka halka koowaad. Waxaad ku bilaabaysaa magaca qofka waad Axmed Faarax Fule. Companyga u shaqeeyo Telesom, shaqada uu qabto waa manager. Kana waxaad gelin kartaa halkaa, waxaad gelinaysaa nambarkiisa iyo waxyaabihiisaas, mobilkiisa. Kana hoos soconaysaa. Halkan nambaradiisa meelaha laga soo xidhay weeye. Haddaad aragto mobilkiisa weeye. Waa nambarkiisa kaa gelinaysaa, kaa nambarkiisa geli, kaa nambarkiisa geli. Halkaa haddaad u baahantay waxaad soo gelin kartaa. Kaas waa nambarkiisa shaqada, kiisa mobilka, ka xaafadda. Waa waxaa dhan waa nambaro. Eeg halkaa waxaa karta phone numbers. Waxaan oo dhan waa numbers. Nambarkaas waa markuu shaqada joogo, waa nambarka shaqada laga helayo oo business baa la dhahaa. Nambarkaas markuu xaafadda joogo nambarka uu isticmaalo weeye. Nambarkaas waxa weeye waa nambarka, maxaa la dhahdaa, markuu guriga joogo. Kaas kala duwan yihiin. Halkan wada ka arag nambarka shaqada, nambarka markuu mobilka isticmaalayo, markuu xaafadda joogo. Markaas xogtiisa halkan soo baxaysa: Maxamed Faarax Cabdulle, Telesom u shaqeeye, managerka Telesom ah, maamulaha Telesom. Halkaana sawirkiisa hadaad u baahato qofkay soo gelin kartaa. Waad ku dhufanaysaa, wuxuu kusoo suu geenayaa khaanadii sawiraanta ee computerkaaga. Aad ku dhufato, toos waa inuu ku geeyo khaanadii computerka. Marka waxaad soo dooranaysaa halka sawiraantaad kugu jira. Aniga kan oo kale igu jira maan filaya sawiraantu. Kaa sawir iguma jiro, kaana iguma jiro aan filayaa. Kaas ku jira sawiraanta, kaas kale isu geli. Waa kaa qaabka soo gashanaysaa. Dhag, hadhow waxaad sameynaysaa save and close. Halkaa waa inuu kuu soo galaa. Waa kaas Maxamed Faarax Cabdulle, managerkii Telesoma, nambaradiisa, nambarka markuu shaqada joogo, nambarka marka uu, maxaa la dhahdaye, shaqada joogo, nambarka markuu mobilkiisa sito ka isticmaalayo, nambarka markuu xaafadda joogo. You see, waa aragta maxaa kuu shaqeeyo Telesom company, waa kaas. Marka halka saas ugu save garaysan kartaa. Waa wax fara badan. Hadhow mar walba home baad tegi, new contact, sidaas oo kale aad xogta usoo gelin doonta insha Allah. Taasna waxaa loo yaqaanaa dadka asxaabtaada, friendskaaga, familygaaga sidaad ugu diiwaan gashan lahayd softwareka. Adoo computerka isticmaalaya qof saaxiibatiin ku iman karaa: "Alla saaxiib, warana dhag, nambarkaaga bal ii sheego, yaa ka shaqaysay?" Xogtaada computerkaad gashan, hadhow baad computerkii kala soo bixi qofka hebel ah.
Xagga hoose waxaa ku qoran tasks, shaqada afraad u qabto. Waa shaqooyinka kuu yaalla aad doonayso inaad qabato. Waad ku dhufan, kadib idna home baad tegi, kadib waxaad dooran new task. Waa shaqooyinka aad isleedahay aad qabanayso. Tan waxaan dhahi karaa wax akhris baa maanta ii taala, inaan wax akhriyo, wax akhris baa ii yaalla, inaan wax akhris sameeyo. Wax akhriska goormaad ka bilaabaysaa? Start date-ka waxaan ka bilaabaya haddaa isa doonto 30-ka bisha maanta bilaabaya, isla waxaan dhamaynaya maantaan dhamaynaya wax akhriskayga. Waa complete wey, wax akhriskayga kala joojis male. Markaas isoo xasuusi, remember baad dhahaysaa, isoo xasuusi saacadda dooranaysaa. Jealous baad ku dhufan xataa haddii jealous doonayso, ya jealous baa kusoo xasuusinaya haddaad jealouska xataa ku dhufato. Marka ay gaadho 8 AM uu jealouskaas wuu ciyaya. Xilliga wax akhriska gaadhay 8da subaxnimo soo xasuusaad leedahay ayaan wax akhris bilaabaya. Ma fahanti? Marka waxaad ku liis garaysanaysaa shaqadii aad maanta qaban lahayd, inaad wax akhrido maanta marka 8da gaadho ilaa 8da, inaad maanta wax akhrido markay gaadho. Marka wax akhriskaas kuu bilaabaya. Ma fahanti? Ku xasuusinaya. Marka shaqooyinkaad ku liis garaysanaysaa, hadhowna waxaad samaynaysaa save and close, yes baad dhahaysaa. Marka halkaa ku shaqooyin kugu jira liskiisaas ku jira. Horta wax akhris baa maanta ii saaran daaqadda. Hadaad mid kale u baahan tahay, home ka tag, waad kusoo daarsanaysaa. Tanaa u dambaysa oo shaqada shanaada. Halkaa saddexdaa dhibcood soo fur, saddexdaa dhibcood. Marka tanaas kasoo xidha horta, waxaa ugu dambaysa taa ishaa yar soo fur, note ayay ku taalaad ku dhufanaysa. Oo iyagana maanta maxaa kuu muhiima inaad qabato? Homeka ku dhufo, new note dheh. Maanta maxaa kuu muhiima inaad qabato? New note ku dhufo. Maanta maxaa kuu muhiima inaad qabato? Dhahaya kow, maanta wax qur-aan baan akrinayaa. Laba, carabi baan akrinayaa. Saddex, carabi baan akrinayaa, ingiriish baan akrinayaa. Saddex, afar, maxay ahaydee, soomaali baan akrinayaa. Waxaasoo dhan baan maanta qaybaya, casharadaas ayaa yaala. Hadhowna waan shaqo tegayaa, workii baan qabanayaa. Saasa saa wayna shaqada nidaamiso. Sidoo kale waxaan qabanaya maanta waan tasbiix, tasbiixda igu jirtaa, tasbiixdii igu jirtaa. Markaa saasaad u wadaysaa. Marka shaqooyinka kuu list garanaya. Hadhowna maxaad ku dhufan? Right click baad dhihi. Hadhowna maxaad ku dhufanaysaa? Halkaa yar baad ku dhufan, ishaa yar. So waxaad dhahaysaa save, save taa hoose. Eg, note-ka ma ku jirtaa? Eg, note-ka halkan kugu jira, soo furi. Waxaad ku dhufan ishaa yara sare, waxaa ta hoosaad ku dhufan save and close. Saasuu kugu save garaysan yahay. Hadhowna note-kaaga soo dhexelaysa waa kuwa. Marka imika waxaan baranay shan shay: sida emaila laskugu diro, sida calendarka cid haddaad la ballansan tahay aad waqtiga ugu nidaaminaysid, dadka sida loogu save garaysto, sida shaqooyinka loogu list garaysto aad qabanayso maalinlaha ah, weeklaha ah, bilaha ah, tana sida wixii kuu muhiimka aad note garaysan karto. Sida imika matalan kale dee waxaan note garaysanay qur-aankaas, carabigaas, ingiliishtaas. Saasaad waqtiga u nidaamsanaysaa, walaal. Marka insha Allah isku daya, practice gareeya. Xisadaasaa inagaga filan dhammaan waxa loo yaqaano, xisadaasaa gebigiisa inagaga filan software-kaba ya, xisadaasaa inagaga filan. Marka insha Allah isku daya, practice gareeya, waxaad garan weydaan soo weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkaana waxay noogu soo gabagaboobay course-kii loo yaqaanay computer application. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Yacni Ilaahay baan mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee uu noogu soo gabagaboobay softwarekii computer applicationka. Ilaa 40 cashar ayaan ka diyaarinay oo aynu soo dhiganay softwareka loo yaqaano computer applicationka. 40-ka cashar haddaad sidiisa u qaadato una practice garayso, waxaan kuu hubaa inaad ka shaqayn doonto xafiisyada dowladaha, hay-adaha, shirkaadka ganacsiyada, meel kastoo computer yaallo inaad ku shaqayn karto xafiis ayaan aaminsanahay. Marka wixii su-aale aad qabtaan soo weydiiya. Insha Allah waxay noo balaama wiiga dambe inaynu galno imtixaankii insha Allah. Wiiga kabacdina.
Waxaan idin siin doonaa shahaadooyinka iyo shuruudihii ku xidhnaa ayaan yani idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.